Hawadu ka bixi raba channelkayga, ma heeso aana lahayn iyo waxbun baa laga dhexela, ma fahanti?
Haye, hawada lagaa saari raamiya.
Haa, dadka hadii kura channelkayga guduhu hawadu ka bixi lahaa.
Haye, oo asaga ma channelkaaga dhanba?
Channelkayga dhan, wallahi bilaa waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa sigataye. Marka raaligelin inaad bixiso dantaa kugu kalifaysaba.
Nin aan nin kaaga baqayna wuxuu rabo ayuu ku dhahayaa. Daahir wuxuu arkay in laga xishoonayo, wuxuu arkay in hadool kuraan waxba la dhahaynin. Daahirow saaxiib, cimaamad baan kuu saaray.
Waayahay guddoomiye, waa ku salaamay, waa ku salaamay adiga Daa'uud Xanfar, ustaadkayga, waa idin salaamay, raalli baan kaa ahay kun jeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaamantihiin meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiina Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkeyga, subscribe dhab kusii oo share kala laafin, like-gana dhac kusii, dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sidaa ha usoo dhaadhaco. Shalay haddiina daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo saar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelino. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Maanta halkan waxaa idinkugu haynaa Abwaan Geesay oo lala gaaray gamuun mindi ugu kuleleed. Abwaan Geesay oo la gaaday misna gamuun lala gaaray. Abwaan Geesay oo la gaaday misna gamuun lala gaaray. Abwaan Geese inuu raaligeliyo Daahir Calasow maxaa sababay? Naciima Joker inay cod sir ka duubto Abwaan Joker ay baraha bulshada soo dhigto maxaa sababay? Sidoo kale Abwaan Geesay oo shalay markuu Daahir Calasow Naciima Joker aflagaadeeyey afka furtay, mis isagoo xanaagsan soo fadhiistay bartiisa YouTube-ka, Daahir Calisowna sidaa u jafay, maanta inuu raaligeliyo misena yiraahdo sodog nin sodogiisa ku gafe ayaan ahay oo camaamada way iga dhacdo, raali noqo. Dhinaca kalena inuu telefoon u diro ee maxaa la dhihi jira Naciima Joker, ayadan ay codka duubto, wixii sababay ayaan rabnaa. Markaas annagana ra'yigeena ayaan ka bixin doonaa. Marka hore waxaan daawanaynaa muuqaalkii uu ku weerarayay Abwaan Gees Daahir Calasow.
Nin nin ayaa idinka hadoolkura u jawaaba, ninna nin ayaa kaa qaban kara. Nin aan nin kaaga baqayna wuxuu rabo ayuu ku dhahayaa. Daahir wuxuu arkay in laga xishoonayo, wuxuu arkay in hadoolkura aan waxba la dhahaynin. Markaasuu gabdhaha siduu rabo boqolaal video oo khaldan ayaa adiga shaksi ahaan Daahir lagaa hayaa. Ma ahan inaan hadoolkura maanta aan soo bandhigano keenano viewsna kugu raadsanayno.
Iska dheh. Sidaa maqlayseen, Abwaan Geese waa markuu difaacayay Naciimo Joker uu si toosna u weeraray Daahir Calasow, asagoo yiri fiidiyoyaal fara badan ayaan kaa haynaa oo fool xun. Micnaheeda ma aha inaan baraha bulshada soo dhigeen adiga aan kugu ceersanayno. Nin hadduusan nin kugu arkaynin, kaa celinaynin, siduu doonayuu kaa yeelanayaa. Meeshaana waxaan ku haynaa ilaah diskuuroon yahay Abwaan Geese oo haddana raaligelin bixinayo oo dhahay camaamadii baa iga dhacdo, Daahirow, ustaadkeygiyo, ugaaskiyo, garaadkiyo, bal raali noqo. Muuqalkan kalena aan daawan.
Daahirow saaxiib, cimaamad baan kuu saaray.
Waayahay guddoomiye, waa ku salaamay, waa ku salaamay adiga Daa'uud Xanfar, ustaadkayga, waa idin salaamay, raalli baan kaa ahay kun jeer. Soddonkaa gabar ku siiyey laba caay.
Iska dheh. Sidaa arkayseen ama aa maqlayseen, Daahir Cali Suuraal ahaw ayuu yiri. Daahir Cali Suuraali waan ahay ayuu yiri. Sodogaaga gabar ku siiyey lama caayo ayaa la leeyahay. Daahir Cali Soo ayaa dhahaya iyo ku dhahaya Abwaan Geesi ay.
Waxaan leeyahay haddii la kuu royahay sodog, haddii la kuu cimaamad waa iga dhacday. Nin gabar la siiyey oo haddii la kuu royay gabadhiisi intuu hareer maray cayshubaya aniga ka hor laba masquul lugaha la gelaya.
Musqul lugaha la galo intii gabar la siiyey, dhiiqo dhiiri.
Sida Xasan Sheekh inaan aan soo hadlo.
Social media saanaa ka jirtaa. Maanta waa ku caynaa, beri.
Waa ku ammaanaa, camaamadii baa iga dhacdo, Ilaah diskuuroon yahay ee saan aniga wax baa si iga ahaayo. Dhinaca kalena hadal kale la sheegaa. Yacni sababta ku kaliftay inuu Abwaangeesay Naciima Joker difaaca marka hore dadnimo iyo raganimo iyo tolnimay ahayd, haddana inuu Daahir Calasow yidhaahdo camaamadii waa iga dhacdo, raali noqo, ninka ugu horeeyay soddonkiisa aflagaadeey ayaa noqday, raali noqo. Tanna waxaan leenahay dantiisa iyo daruufta oo markaan ku jira ayaa ku kaliftay. Laakiinse waxa isweydiin mudan, Naciima Joker sababta ay codka sirta ah ugu duubtay, haba ka duubtee, sababta ay usoo bandhigtay maxay tahay? Ma Abwaan Geesayay ku xumeynaysay? Ma views ayay ku raadinaysay? Ama xumaanta Daahir Calasow ayay rabtaa weliba dadka inay sii barto? Sheeka badanaa meeshaan ku jirto. Marka hore ee codadka isdhaafsadeen aan dhegaysano.
Abay maxaan yani channelkayga wax ku dhaceen, ma fahanteen?
Haye.
Marka hawadu ka bixi raba channelkayga, ma heeso aana lahayn iyo waxbuun baa laga dhexela, ma fahanteen?
Haye, hawada lagaa saari raa miya?
Haa, dadka hadii kura channelkayga guduhu hawadu ka bixi lahaa.
Haye, oo asaga ma channelkaaga dhanba?
Channelkayga dhan, wallahi bilaa waaye.
Bismillaahi raxmaan raxiim, waa sigataye. Marka raaligelin inaad bixiso dantaa kugu kalifaysaba.
Haa, dee yacni inaa haddii kuu ron yahay, ma garanaysaa, koobiyo badan iyo waxbaan baa laga qosa, waxaasna ayagu dadku koma.
Naciimo Joker ayada yacni sababta oo raaligelinta u bixi waxay tahay channelkiisa ayaa copyright strike lagu qabtay. Haddii uu raaligelin bixinina channelkiisa Abwaangeesay hawada ayuu ka baxayaa. Isla ayada naftirkeed ayaa Naciimo Joker waxay leedahay waa ku khasban tahay marka raaligelin in aa bixiso. Laakiin ayada sababtay codka ugu duubaysa maxay tahay?
Laakiin
Waa run, ani channelkayga copy ma ku jiro, no, channelkayga original waayo.
Kaaga waxaa original oo habaayo, waa muuqaalada keliya kugu jira, moogtahay.
Codadkayga le waayo. Waa run wallaahi, dantaada aqoonso.
Ha, wataan shalay kuu sheegaya baan kulahaa baay, baalkayga hawadu wuu ka bixi rabaa.
Haa, waa sax waaye. May, waxaas kugu adi wuxuu leeyahay dambe ha iska soo gelin, no.
May, hadda markii la iisii daayay, la iisoo habeeyo, waa iska habeenaya baa, ma fahamti?
Waa u jiijiifanaysaa. Haa, dantaada garo ee dantaada ogow, waa meesha keliya aad arsakha ka helaysay. Yacni isagana si daacad ayuu ugala hadlaya, iidan codkii ay ka duwaysaa. Yaa la aaminaa us, yaa la aaminaa, Ilaahay baari waaya, yaa la aaminaa.
Haa. Maya.
Waxaas dhan waa iska tuuraya.
Iska tuur wix alla ma lagaa xirayba?
Haa, waxba ma soo gelin karo.
Inaa lilah, ba hadda muu kaasa qaadaya copyrightka marka?
Haa, uu iga qaaday, 48 saac gudahood iga bixi doonaa. Ilaa adiga caawa hadduu isaga bixin, beri caadu noqonayaa.
Okay, dhag waay marka, okay waay. Maya, iska waxa waaye nabadda wax dhaama la waaye, iskala heshiiya. Anugu horta kolley lama heshiinayo, waa daba soconaya ilaa aakhiro, waxna igama hayo channelkiisana, channelkaygana waxba iguma jiraan, wax oo copyright ma soo gelin. TikTokaygii baa hawada ka baxay, TikTokaygana anaa soo geliyay isagoo dabada itusi, dabada itusi ku haya. Baset marka hadduu waa run meesha irsaaqada aa ka raadsanaysay.
Sidaa arkayseen, Abwaangeesay shalay wuu soo fadhiistay, wuxuu difaacay Naciimo Joker si raganimo leh, dadnimo leh, wuxuuna si af buuxda u weeraray Daahir Calasow. Maantana wuu soo fadhiistay, si raganimo leh ayuu u raaligeliyey Daahir Calasow. Raaligelinta wixii ka dambeeyey iyo sababta ka dambeysana waa ujeedaan oo channelkiisa ayaa ceeji lagu qabtay. Channelkana waa channel weyn, intaasoo kun subscribe haysta. Inuu waxaa macno lahayn oo ku khasaara ma rabo. Danta waxay ku kaliftay in uu Daahir Calasow raali gareeyo. Asagoo taas diidan inay walaashiisa banaanka ka maqasho ayuu telefoon u diray. Arrintii ayuu kala tashtay Nicimo Joker. Wuxuu yidhi: "Aniga channelkayga cariiri ku jiro, dhibtaasa i haysato, heese aan aniga lahayn Ayaa leegu qabsaday, copyright-aan leegu qabtay strike. Marka danta waxay igu qasbaysaa ninkaas inaan iska baryoon tuugo oon iraahdo raali ahaaw, ugaaska social media ama garaadka social media. Iyadana coday ka duubtay, isla markiiba codkii way soo bandhigtay. Sababta iyo danta ay ka leedahay kuleytabo waa wada garan doontaan, jawaabta waa dhankiina. Muuqaalkeega ama videogeena halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idin leenahay nabaadino iyo nooli kulanto meel walbo dunida daafeeda ay ka joogtiin. Asxaabteeda qaaliga, waa idin jeclahay.